Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye rumayso ama ha rumaysanin. Casharkeenna waa sidaasi. Waxaan rajaynayaa waa cashar aad idinka farxin doona, idinkana nixin doona. Dadka qaar way ka nixi doonaan, dadka qaarna way ka farxin doonaan, wuu ka farxin doonaa. Laakiin yeelkadeed annaga waa soo gudbinaynaa. Duruustan waa duruus duugan, marxaladda siyaasadda hadda taagan ah. Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed William Ruto ayuu la kulmay shirkii gees macnihii Bariga Africa, laakiin waqti badan lama siinin. Waxaa loogu soo koobay saaxiib ciidamada aad geysay Raaskamboni deg deg uga qaad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu raadiyey inuu heshiis la galo Etoobiya. Hadda wuxuu yidhi Etoobiya ha layla heshiisiiyo. Arrinkaasi ayuu u geeyey meesha shirka uu ka dhacayo, madaxweyneyaasha isugu imaanaya. Muxuu marka Etoobiya ula heshiinayaa maadaama Etoobiya ay taageerayso Axmed Madoobe, ma arkayse macnihii, iyo weliba laga yaabo Baydhabo oo wadan weyn uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa Itoobiyada in uu sidaas kula heshiiyo oo danihiisa aanay ka hor imaanin. Su-aal baa soo baxaysa marka. Su-aasha soo baxaysaa waxay tahay, toddobaadyo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeeday wuxuu idiin sheegay in, ma arkayse macnihii, Etoobiya dagaal uu la gelayo oo dagaal loo diyaar garoobo oo hubka la qaado, baddeenna ay doonayso. Sidaasuu sheegay. Wuxuu sheegay madaxweynaha in Etoobiya marnaba aanu la fadhiisan doonin ilaa iyo ay ka noqoto MOU-ga ay la gashay Somaliland. Su-aal baan ku weydiinayaa marka, MOU-gii ma ka noqotay Etoobiya? Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu ula fadhiisanayo maxay tahay? Sababta Xasan Sheekh Maxamuud hadda Etoobiya halayla heshiisiiyo uu u leeyahay maxay tahay? Marka waxaad ogaateen hadalka aan idiin sheegi jirnay ee ah Etoobiya dagaal ha lala galo, Xasan masaajidka waxa uu ka sheegayay in ay been iyo brobagando iyo bug ay ahaayeen. Xawaadle iyo, ma arkayse, Abgaalna waxaa weeye si xun bay isu dilayaan ilaa iyo hadda. Maanta u dambeeyey tii dheereyd bay isku dhigeen xalay sidoo kale. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu kala qaboojiyo meeshaasi walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya. Dhimashada ilaa iyo 40 bay kor u dhaaftay intaan ognahay. Xawaadle iyo Abgaal waxay isku dilayaan dhul kayn hawd weyn ah, xuduudda Xawaadlaha iyo Abgaalka Hirshabeelle, waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Yaa isku diray? Balaayaa isku dirtay. Maska u fadhiya Villa Soomaaliya ayaana ka dambeeya. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya wax baaq iyo dadaal nabadeed ah Abgaal iyo Xawaadle kama dhex wada, waana nasiib darrada taagan iyadoo Jubbooyinkana ciidamo loo daabulayo. William Ruto, madaxweynaha Kenya, ayaa xataa fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday inuu doonayo in lala heshiisiiyo Etoobiya. Marka casharka ayaan hore u geli doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Casharkeenna caawa si degan ayaan u sheegi doonaa. Masiirkaagay ku xidhan tahay, masiirkaygay ku xidhan tahay, Soomaalida oo dhan bay qusaysaa. Ciwaankana waxaa weeye rumayso ama ha rumaysanin. Xalay toole waxaa dhacay shir ay galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Digil aw Mirifle dhammaantood, uuna kow ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha haatan jooga ee Baydhabo Mayland madaxweyne ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta Digil aw Mirifle iyo Lafta Gareen waxa uu ka codsaday in heshiis cusub ay galaan, isla markaasna Digil aw Mirifle ay garab istaagaan dowladdiisii ama xukuumaddiisii, awood qaybsi cusubna la samaynayo hadda iyo 2025-ka macnihii wixii ka bilowda. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in aanu ka maarmin Digil aw Mirifle, isla markaasna yacni Digil aw Mirifle saamiga ay rabaan la siinayo, dhaqaale iyo jagooyin intaba, dalkana dadka ugu sarreeya ee xukuma ay ka mid noqonayaan haddaysan iyagu lambar one noqon dad ahaan. Dood dheer iyo gorfayn dheer kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil aw Mirifle siyaasiyiintooda Lafta Gareen uu ugu weeyahay, heshiiskaasi waxaa la isku raacay oo ma arkayse macnihii qalinka lagu duugay in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii la taageero, isla markaasna dalka uu isagu gacanta ku qabto awood. Waxyaabaha lagu heshiiyey oo madaxweynaha uu codsaday waxaa weeye, hadalka intuu socday Madaxweyne Xasan wuxuu codsaday in Baraawe oo ah caasimadda stateka Koonfur Galbeed aada u taqaanaan, Koonfur Galbeed baa jeceshihiin aada u taqaanaan, in la siiyo, islamarkaana ma arkayse meeshaasi uu dego, marti uu u noqdo dadka Digil aw Mirifle ah, dadka Digil aw Miriflaha ah, muddo 10 sanana meeshaasi uu ku shaqeeyo. Taasi waa la isku raacay. Digil aw Mirifle waxay ogolaadeen, Lafta Gareen u weeyahay, in caasimadda Soomaaliya loo soo raro Baraawe federaalka, meeshana uu ku shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hindisaha siyaasadeed uu rabo Soomaaliya inuu ka hirgeliyana ma arkayse macnihii meesha uu ku dhaqo caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud sida kaartadiisa ku qoran in magaalada Baraawe uu usoo guuro, uu usoo raro, dowladda meeshaasi ay ku shaqayso 10 sano oo kaamil ah. Xalay way isku raaceen Lafta Gareen, Digil aw Mirifle iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dalbaday ama uu codsaday in Digil aw Mirifle ay qaataan kaararka diiwaangelinta qof iyo cod, maadaama buu yidhi, sida uu yidhi weeye, anuu ma dhihin, maadaama uu yidhi Digil aw Mirifle ay yihiin dad aad u tiro badan, population fara badan ay leeyihiin. Marka kaararkaasi oo diiwaangelinta doorashada lagu gelayo inay qaataan, isla markaasna ma arkayse kaararka kale oo lacagta ah ganacsatadooda ama qof walba oo kaar leh macnihii iyadana in ay qaataan. Saad maa la yidhahda mise faad ma garanayo, iyada oo markaasi ay iska diiwaan gelinayaan wasaaradda haweenka oo markii hore la dhihi jiray, hadda loo bedelay wasaaradda qoyska, oo uu joogo taliyihii hore ee asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Bashiir Goobe. Macnihii dhammaan wixii Digil aw Mirifle ah in ay kaararka qaataan, isla markaasna ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda qoyska federaalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dadka Digil aw Miriflaha ah aanu ka maarmin, isla markaasna ay u badan yihiin dad danyar ah, isla markaasna cod uu ka doonayo. Qorshahaasi waa la isku raacay, qorshaha 2025 to 2029 Xasan Sheekh Maxamuud xalaytoola uu soo bandhigay, uu usoo bandhigay Digil aw Mirifle ama Raxaweyn aan dhahayaa, Raxaweyn iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi way isku raaceen. Qorshaha 2025 2026 hoosta ayay ka feermeeyeen in ma arkaysa macnihii ay la fuliyaan. Qolyaha reer waqooyiga ah oo ma arkaysa macnihii ee Somaliland ka soo jeeda iyaguna waa loo hanjabay xalay. Waxaa lagu yidhi haddii buuqa aad badin weydaan dadka dowladdan ka soo horjeeda, isla markaasna doonaya in teendhada doorashada la geeyo, dadka meelaha taagan oo adinka idinka soo jeeda haddaad u jawaabi weydaan oo buuqa aad badin weydaan, mar walba qofii cod baan rabnaa aad dhihi weydaan, waxaa lagu yidhi booskiinni waxaan idinku bedeli doonnaa oo aanu siin doonnaa Dhulbahante oo iyagu Qaatumo ma arkayse ka soo jeeda. Dhulbahante ayaan booskiinni gashan doonnaa ayaa loogu hanjabay. Iyagaana idin matali doona, iyaga ayaana macnihii aan la shaqaysanaynaa. Marka horta qolyaha reer waqooyiga ah ama Dirta waqooyi Isaaqa xalay sidaasi ayaa loogu hanjabay iyaguna. Waxaa weeye hadda kadib haddaad aragtaan reer waqooyi oo qof walba oo teendhadaan rabnaa dhahaaya oo iyaga ka soo jeeda u jawaabaya haddaad aragtaan, waxaa weeye xisaabta meeshaasay ka socotaa. Casharada si degan ula soco, noodgarayso. Magaalada Baraawe iyo degmada Wanlaweyn ayuu codsaday si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud in isaga la siiyo. Uu ka codsaday shirkii xalay dadka la leeyahay Raxweyn Lafta Gareen uu u weyn yahay. Arrinkaasi qalinka ayaa loogu duugay Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Lafta Gareen iyo Raxweyn waxay siiyeen Baraawe iyo Wallaweyn way siiyeen, waxaana lagu asteeyey xuduudda gobolka Banaadir in ay tahay magaalada Baraawe iyo magaalada Daafeed ama Wallaweyn, qofba siduu u yaqaano. Taana waa laysku raacay, dood fara badan kama jirto oo waxaa weeye siyaasiyiinta Raxweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaas way isku waafiqeen. Marka gobolka Banaadir xuduuddiisu waa Baraawe ilaa iyo Wallaweyn, dhulkan u dhexeeya waxaa weeye gobolka Banaadir a lagu daray, iyagaana dhiibay dadka iskale. Haddii aan u noqonno maxay ku beddesheen Raxweyn, macnihii sidaan maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen sidaan 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo horumaris macnihii loo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Lacagtaasi waxay ka dhaxaysaa Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii iyo Raxweyn ayay ka dhaxaysaa. Lacagtaasi waxaa daba joogta diil ama heshiis ku kacaya adduun dhan 6 bilyan oo dollar. Soomaaliya imisaa laga cafiyey lacag dhan? Hee, 5 bilyanana laga cafiyey sooman ayaan dhoweyd markii lagu faanayay oo intaasoo sanana laga cafiyey la dhahay. Heshiis gaaraya 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo saarayo in dhiilkaasi ay la leeyihiin lacagtaasi 6da bilyan ah in ay la leeyihiin lixdaasi bilyan oo 350 milyan oo ka mid ah horumarin ahaan macnihii loo kala qaybsaday Raxweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala qaybsadeen ayaa ay ku beddesheen iyo jagooyinka soo socda. Lacagtaasi diilka waxaa lala galay dowladda Turkiga. Turkiga haddaad maqashay dhaqaaluhu isagu ma dhiibaye, Qadar baa daba joogta. Waaya, lixdaasi bilyan waa shidaalka heshiis shidaalka Soomaaliya heshiis lagula galay madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis kula galay. Waaya, 350-ka milyanna horumariskeeda waa la cunay. Shidaalada 60 bilyan ee heshiiska ku fadhiyana waxaa weeye waa akawnada Dooxa oo hadda ka hor aan idiin sheegay in laga furay Dooxa akawna in looga furay qof kasta oo Xasan ka soo horjeeda oo raaca iyo dadka lasoo xerogeliyo in akawnadooda Dooxa lagu furay oo ay qayb ka tahay ceelka Holhol. Ceelka Holhol waa kan Somaliland iyo Dhulbahante ama Daarood ay isku dagaaleen oo 9 bilood la isu garaacayay. Lagu daray heshiiskan wuxuu ku fadhiyaa 6da bilyan ceel ku yaalla degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Lagu daray ceel ku yaalla Luuq. Lagu daray ceel ku yaalla Baar Dheere oo shidaal badan ku jira. Lagu daray ceel ku yaalla Kabahirig meelay dhahaan oo Wallaweyn ku taalla. Waana dareemi kartaa markaasi dagaalkii Daahir Amiin Jeesow uu ku soo qaadayay Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyn, dagaalkaasi macnihii ceelkaasuu ku lug lahaa. Waa dagaal ka weyn Gaaljecel iyo Raxweyn iyo Soomaali oo dhan. Lagu daray afar ceel oo ku yaalla Baraawe. Kan la isku tumaayo oo kalena waxaa weeye Axmed Madoobe loo jujuubayo Raaskambooni ceelka ku yaalla oo hadda macnihii la isku dilaayo.
Marka dhiilka 6da bilyan oo dollarka Maraykanka ah, horta ma arkaysa ceelashaasi ayaa macnihii qalinka uu ku duugay. Sidoo kalena ma arkayse macnihii 350-ka milyan oo dollarna lixdaasi bilyan baa loo soo horumariyey Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdiisi isaga ayaana qaybsaday 350 milyan. Waaya, dowladda hadda dhisan sidey u shaqaynaysaa, sideena u shaqayn doontaa dowladda soo socota? Qodobkaasi waxaan rabaa inaan si degan aan kuu baro, ma raba inaan kuu munaafiqeeyo. Wixii xaqiiqada jirta adoonan daalin inaa ogaatidaan rabaa. Dowladda waxaa qaybsaday tiim Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim Lafta Gareen ayaa qaybsaday. Waaya, lacagtan marka waa lacagtii lagu xaday baarlamaanka heshiiskii horumarinteeda. Waxaa jiray khayaano lagu sameeyey Baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka oo aada u dhagaysta, baarlamanka waa la khayaanay. Sidee loo khayaanay? Waa kuu sheegi doonaa. Khayaano lagu sameeyey Baarlamaanka Soomaaliyeed, khayaanadaasi guulaysatay, khayaanadii baarlamaanka lagu sameeyey ee guulaysatay ayaa horumarintan 350-ka milyan ay ku timaaday. Kabishi 350-kan milyan oo dollar Baarlamaanka Soomaaliya khiyaano lagu sameeyey, khiyaanadii guulaysatay ayaa Turkidu ay ku soo dhiibtay 350-ka milyan oo dollar. See loo khiyaanay baarlamanka? Wax cadcad baan ku tusayaa. Etoobiya badda nagu haysata inta la yidhi, heshiis Etoobiya lala galay iyadoo laga cararayo, baarlamanka ay dhaheen heshiiska Etoobiya amniga lala galay hana la tusa, iyagoo ay dhaheen ayaa waxaa lagu yidhi: baarlamaanow Soomaaliyey, baddeenna Kenya, baddeenna Turkiya noo ilaalinaya. Aduu Turki ma diide? 10 sano oo kaamil ah ayaa baddeenna Turkida ay noo ilaalinaysaa. Dhammaanteenna waanu faraxnay, cid diidi kartaa ma leh. Turki waan rabnaa, waa walaalaheenna. Warqadaha la keenay heshiis ku qoran yahay, baarlamanka waxaa lagu yidhi ha fiirinina, 10 sano baddeenna Turki baa noo ilaalinaysee qalinka ku jiida, ha fiirinina, waa sir, sirta inay baxdaa la diidayaa, saasaa lagu dhahay baarlamaanka. Baarlamanka way isu yimaadeen, hal qof oo diiday male. Afka waxaa laga sheegay macnihii in Turkiga badda ay noo ilaalinayso 10 sano, laakiin heshiiska dhabtaa waxaa weeye 10 sano Turkiya ayaa shidaalka baaraysa, iyadaanu siinay qandaraaska heshiiska, sidaasuu ahaa. Mar haddii marka baarlamaanka uu gacanta wada taagay 10-kii sano, 10-ka sanaa ka run ahaa. Waxaa lagu sheegay 10-ka sano ayaa ka run ahaa, laakiin 10 sanaa badda Turki noo ilaalinaysa ma ahayn heshiiska. Heshiiska wuxuu ahaa 10 sano shidaalka Soomaaliya Turki ayaa baaraysa soona saari karta. 10-ka sano waa maqashabaano. Okay, 10-kii sano bartiisuu taagay, laakiin ilaalintii badda iyo in shidaalka macnihii Turkida macnihii inay soo saardho baarto heshiiska uu ahaa dadka looma sheegin. Wuxuuna waa sir baa la yidhi. Xasan baa yidhi sir waaye, maadaama heshiiska sir uu yahay, sirta dowladda la diidaya inay bannaanka baxdo. Haddee annaga waa sheegnay, waa beenaan dhahnay, sir waa been, laakiin waana dhegaysan weydeen. Sirtiyaa loogu dhameeyey lacagta. Marka Turkida waxay soo horumarisay 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama heshiiskii lagu khiyaanay baarlamanka uu guulaystay. 350-ka milyan waxaa marka qaybsaday tiim Lafta Gareen oo Raxaweyn ah iyo tiim Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii majaafadiisii wata, isku dardarkiisii, wixii Ilaahay nacay oo dhan xalow dhacay heshiiska. Waaya, lacagtaasi Axmed Madoobe waa laga qadiyey.
Kulli baarlamaankana kuwii Axmed Madoobe soo doortana way ogolaadeen heshiiska. Kuwii Deni, Denina waa laga qadiyey. Kuwii Deni uu doortayna hal diiday male. Wixii meeshaas tegay baarlamaanka, heshiiskaasi lacagtan lagu soo qaadayo kulli gacantaa loo taagay. Yaa igu beenin karaa? Way sal dheer tahayo, meel fog baa laga sanceeyaa. Waa yahay, waa yahay. Axmed Madoobe dhururuq lagama siinin, kaarkana waa la marsaday xildhibaanadiisi. Siciid Cabdullaahi Deni dhururuq lagama siinin lacagtaasi. Balaayiinta dhimanna macnihii in la qadiyaa la rabaa iyaga. Laakiin 350-ka milyan Deni iyo Axmed Madoobe shilin lagama siinin, anaa caawa u sheegaayo, waana la qaatay. Waxaa intaas sii dheer, Qoorqoor ninkay dhahaan sow nin Hawiyaa ma ahan? Cali Guudlaawe nin Hawiyaa soo maahan? Iyagana shilin lama siinin, dhururuq lagama siinin. 350-ka milyan hortoodaa lagu kala qaybsaday. Ju'na ma dhihi kartaana la yidhi. Ha, lafahooday u cabsadeen. Haddaad iswaashaan, waxaa lagu yidhi, istaafyadiinaan gadanaynaa. Istaafyada haddii la gato maxaa dhacay? Waa qoslaysaa. Istaafyada haddii la gato maxaa dhacaaya? Adaa ii sheegaya. Aniga haddee wax la hubaan ku qoslayaa, ma og tahay? Waxaan la beenin karin. Haddee dadka siyaasaddan u sheekaynaya, anoo carruur uma sheekaynaya. Ilan golahan waa golaha dadka, ma arkaysa, macnihi caqliga u saaxiibkaa oo ma arkaysa macnihii siyaasadda baandheeya, rag iyo dumarba ay macnihii isugu yimaadaan. Marka Xasan Siciidani macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa lagu yidhi, adinku mana hadli kartaan, lacagaana loo diidana ma dhihi kartaan, hortiinana waa lagu qaybsan, waana macnihii la idin marsaday, mana dacwoon kartaan, marna Hawiyaa tihiin. Haddaad iswaashaanna waxaanu gadanaynaa istaafyadiinnii. 7 saac habeenimo kadib islaamka ku soo salaamay. Islaam allow, islaamkuma maalin isoo salaamo, habeen muxuu isoo salaamayaa keli ah. Waaya, qodobkaasi si fiican baa lafahooday u cabsadeen. Aniga waxba kuu qarin maayo. Bal Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaaba lafahooda lagu dhegan yahay hadda. Mise beenahan sheegaya, walaalayaal? Deni iyo Axmed Madoobe ayaaba lafahooda u yaaban now. Hadda ma fahmaysa? Oo maanta uu leeyahay Xasan Axmed ha la ii qabto, lafihiisaan ku qamaaraya. Marka xisaabta meel durugsan bay gaadhay. Waxaan rabaa inaan ku baro marka xukuumadda hadda dhisan sidee bay u dhisan tahay, sidee baa 2025-ka loo dhisi rabaa xukuumadda iyo kaartada Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii xalay dhacay. 2025 intaan la gaarin, xukuumadda hadda joogta horta lambar sir ah ayuu Xasan ku qortay kaartadan. Lambarkaasi ilaa hadda idaacadaha ma haystaan, shacabkana looma sheegin. Macnihii naqshad cusub oo nidaamka awood qaybsiga loo samaynayo ayuu Xasan kaartada ku qortay. Annaga hadda idiin sheegayna. Wuxuu la yimaaday tiro 1, tiro 1.1, tiro 1.2, tiro 1.3. Macnihii awoodaha dalka la qaybinayo sidaasuu ka dhigay. Haddii si kale aan kugu dhigo, waa naqshadda cusub ee madaxweynaha. Af Ingiriis haddaan kugu sheego, number 1, number 1.1, number 1.2, number 1.3. Horta jagooyinka sidaasuu u qaybiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku fahamsiin doonaa insha Allah. Hadda dowladda waxay u dhisan tahay madaxweynaha waa number 1, waa Hawiye. Waayahay, hadda waxay u dhisan tahay number 2, ra'iisul wasaaraha waa Daarood. Number 1.2 macnihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dir Ayay u dhisan tahay. Number 1.3 waxay u dhisan tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Raxaweyn. Sidaasaa hadda xukuumadda ay u dhisan tahay xukuumadda. Laakiin 2025-ka marka la gaaro ilaa iyo 2029-ka, Xasan xukuumadda uu rabo inuu dhiso waa markaan ku dhahaya Juun hadduu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud lama qaban kari doono, amar Ilaahay waa gaar. 2025 iyo 2029 xukuumaddii sidaanay u dhisan tahay awood qaybsigeeda. Waxaan rabaa inaad qoratid, hadhowdii hadal baa iseegay hadhihi niyow. Okay, number one rais madaxweynaha waa Hawiye. Number two raisal wasaar sog. Number one madaxweynaha waa Hawiye, ma qorato? 2025, 2029. Number 1.1, number one haddaa aragtid awoodda koobaad waay. Number 1.1 waana arki doontaa marka dastuurkan la dhammaystiro, sidaasaa baraha bulshada lasoo dhigi doonaa, waa hadduu Xasan ku guulaysto qorshahan. Number 1.1 waa awoodda labaad, waa Raxaweyn, xukuumadda cusub ee soo socota 2025 ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Number 1.2 waa Dir. Xukuumadda sidaasay u dhisan tahay. Maxay ka dhigan tahay marka? Number one waa madaxweynaha, waa Hawiye. Number 1.1 waa ra'iisal wasaaraha, Raxaweyn wey. Number 1.2 waa ra'iisal wasaare ku-xigeenka, Dir wey. Hadda aan joogno kursiga ra'iisal wasaaraha Daarood baa ku fadhiya, waa Xamse. Ra'iisal wasaaraha ku-xigeen ee labaadna waa Isaaq waay, Dir waay. Kan kalena waxaa saddexaadna waa Raxaweyn waay, Cabdisalaam. Inta aan la gaarin 2025-ka, xukuumadda hadda dhisan naqshadda cusub intaan la gaarin, waxaa laga yaabaa Xamse in laga qaado kursiga ra'iisul wasaarenimada. Xasan Sheekh Maxamuud qamaar siyaasadeed buu dheelayaa isbiimayn ah. Kursiga uu ku fadhiyo Xamse Cabdi Barre waxaa ku fadhiisanaya Raxaweyn, waa haddii Xamse Cabdi Barre shaqada hadda loo diray uu qaban waayo. Awal ma jeerteen in loo dhiibaa la rabay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday shirkii xalay, marka heshiiska cusub ee la gaaray oo Raxaweyn iyo Xasan ay gaareen. Kursigan hadda ra'iisul wasaaraha ah awoodda labaad ee dalkaa loo wadaa, Xamse ku fadhiyo, Daarood ku fadhiyo. Haddii Xamse uu Axmed Madoobe keeni kari waayo, uu meesha ka saari waayo, Xamse kursiga waa laga qaadi rabaa. Waxaa jagadaasi ku fadhiisanaya Raxaweyn. Intaas waa fahamtay. Guddoonka baarlamankana waxaa ku fadhiisanaya beesha shanaad. Waa marka Xamse laga qaada jagadan, hadduu shaqadiisa gudan waayo. Haddii uu gutana, sidaasaa lagu wadi xukuumadda cusub ama dowladda cusub 2025-ka naqshadeeda ayaa socon. Kursigan hadda macnihii 1.3 buu ku fadhiyaa Lafta Gareen. Laga bilaabo xalay ilaa iyo hadda, Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado, ninka ugu awoodda badan Soomaaliya waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ha ku kadsoomin. Qolada ugu xoogga badan hadda xukuumaddan ay ku socon doontana waa Raxweyn, the most powerful. Waxaan kaaga digayaa, haddii Baydhabo aad joogtid oo laga yaabo xukuumadda Xasan aad mucaaradaysay, laga bilaabo maanta afkaaga qabso, ama waa lagu dili ama waa lagu xiraaya. I tell you that clearly, waxba kuu qarin maayo. Lafahaaga ilaasho, gabaray ama wiilow. Isbedelada jiraan kuu sheegaya. Waay, xukuumadda 25-kan ku socon doonaa ilaa iyo 29-ka. Bal warka aada u dhegayso.
Waxaan ku dhahay mar kale aan kugu celin. Number 1.1, macnihi number one waa madaxweynaha Hawiye. Number 1.1 waa Raxaweyn, waa ra-iisul wasaaraha. Number 1.2 waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, macnihii waa Dir. Intaasi ma iga haysaa dhismaha xukuumadda? Ma wax kalaa jira? Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Raxaweyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenku ma arkayse waa Dir. Xukuumadda 2025-ka naqshadda, macnihii lambarka artiga uu qaatayna kaartadan kaaga sheegay. Hadda waxaa ku saaray baarlamaanka. Baarlamaanka sidee loo dhisay ama sidee loo dhisayaa 2025-ka? Number one, guddoonka baarlamanka waa beesha shanaad ama Danwadaag waay. Beesha shanaad oo maantay macnihii 0.5 kala leeyahay baarlamaanka iyagaa u qoran. Laakiin ogow, kursiga awoodda labaad ra-iisul wasaaraha ayuu noqon doonaa. Hadda awoodda koowaad waa madaxweynaha kursigiisii, awoodda labaadna waa guddoonka baarlamaanka. Laakiin kuraasta way isgedinayaan. Kursiga ra-iisul wasaaraha oo u dhigan madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa awoodda labaad ee dalka. Kursiga guddoonka baarlamaanka oo hadda ah awoodda labaad ee dalka wuxuu noqon doonaa awoodda saddexaad. Okay, number one, baarlamaankan kuu sheegaya, guddoonka baarlamaanka waa beesha shanaad. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu noqon doonaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed ama laga dhalay dumarka ajaaniibta ah, si qaas ah dumarka Soomaaliyeed ilmihii laga dhalay aan Soomaali ahayn. Intaas fahmi kartaa? Mar kalean kuugu celin doonaa, meeshaas way culus tahay. Guddoonka baarlamaanku waa beesha shanaad, awoodda saddexaad noqonaya jagadaasi guddoonka baarlamaanka ah waay. Number 1.1, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa noqonaya laga dhigayaa dadka ay dhaleen dumarka Soomaaliyeed, dadka abtiga loo yahay, soo aabbahood Soomaaliga aan ahayn, dumarkeenna Soomaaliyeed ilmihii ay dhaleen. Annaga Soomaali haddaan nahay abti baan u nahay Soomaali. Okay, dadka ajnabiga ah guursaday gabdhaheenna Soomaaliyeed ilma.